Soona meela dhaxdaan kasoo kacna annaga. Hadda intada u badan hadda dagaalaa lasoo barakiciye. Maxaa la dhahaye, wax hadda oon inkastoo abaaruhu ay na jilciyeen, maxaa la dhahaye, barakac saasana maana wada qabin, laakiin abaarta way la jilciday. Dagaalaha haddana dadkii abaar jilciday, haddana dagaalaha loogu soo xigay, saas awgeedaan walaal usoo barakacnay. Walaal, wax ku mudaahena maysan jirin. Annaka inta badan waa nugeynayna, inta oo fursad yarna gaariyaan ku dhawaanayna, laakiin inta badan waa soo nugeyna. Maya walaala, dabatan baan waxaan kuu sheegaa isaga soo hiranay oo dagaalo iyo abaara hadda isaga soo kaceen daba xigeen. Maxaa la dhahaye, waaba iska soo barakacna, habaa barakacinta waa iska soo kacna darsoomeenba. De markii horeeto horta toddoba qoys baan kusoo baxnay. Dhexdaan waa ku kala hornay, oo markii oo dhexdaan joogeen oo awlaadii ay dhaafeen oo dadkii oo tidcaanay. Annaka waxa waaye qof walba waa maqleersano, meel ba isma soo sheegin ilaa waktigan annaka qoyskeena bisaa inta imaanay. Waxaa sideed qof hadda inta ku joognaa, sideed ruux. Ha, hal qofna wuu naga soo haray. Wuxuu nooga haray, waxaan kuu sheegay, qaraabada waxa nooga haray oo waa qof yar oo ahaay oo cunug yariis oo ahaay. Maxaa waaye, isheeg, haddana dad dabcaan aan nahay, dad baa laga reebay, laakiin hadeertaa qaladanayo waktigii oo wax helo inaan u laabto wawadada ku jirnay. Marka waa qaado waa rafaad badanana soo quray. Maxaa la dhahaye, saas baa walaashay ugu soo kacay.
Marka markii aad soo gaarteen Baydhabo, maxaad la kulanteen?
Walaalahay, hadda waqti badan waa lala soo dhaweeyey, oo hadda waxaan kuu sheegahe biyo iyo waxyaabaha soo dhaweynta waa lala ku sameeyey, laakiin waktigii dambena waxba adiga waxaan kuu sheegay maadan helin. Meesha Furmar meel la dhahaan ku sugannahay. Wallaahi noloshayna walaalay si fiican si waa aad bay u xun tahay, aad bay u xun noloshayna. Wax amba gargaar amba gurmad oo annaka lala fidiyey maysana jirin. Waktiga hadda aan hadda 15 maalmood wax saas ahaana meesha aan deganay ma waxbaba maana deganeyn. Wax kastaan u baahannahay, hoy ma haysano, musqul ma haysano, carruurta waxbarasho looma haysano, hunguri ma haysano. Arida waa wax dhan oo naftan oo dadayna wax kale intaa loo dhimo meesha ma jiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.